Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena SSJ. Wararkeenu xilligani waxaa ugu waaweyn Golaha Mustaqbalka Qaranka Soomaaliya oo ay ku midoobeen madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale madasha samata bixinta ayaa waxa ay magacaabeen guddi ay doonayaan inay qabaqaabiyaan shirweynaha la doonayo in laisugu keeno Soomaali oo dhan. Guddi waxaa laga soo xulay dhammaan qeybaha kala duwan ee ku midoobay madasha, waxaana la rabaa in shirka uu noqdo shir saameyn leh, ficilna isu bedelo. Soomaaliya waxa ay galaysaa xaalad siyaasadeed oo cakiran, islamarkaana ficil isu bedeli doonto. Gudaha Muqdisho waxaa ka socda abaabul xoogan oo ay sameynayaan mucaaradka. Lacago fara badan ayaa kusoo xarootay gudaha caasimadda, kuwa oo la doonayo in lagu kala furfuro saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale dhammaan dadka Soomaaliya wax ka gooyo, gaar ahaan kuwa huweysan. Waxaan eegi doonaa dowladda qudheedu oo tallaabo qaaday, islamarkaana fulinaysa amarkii taliya Odwaa, dooneysana in ay hubka ka dhigto ragga waaweyn ee mucaaradka. Waxaa la qorsheeyey guryo ay degan yihiin rag sanatara ah, qaarkood baarlamaanka labadiisa aqal ku jira, kuwa oo hadda loo sii digaya lana doonayo in la weeraro oo guryahoodu loo dhaco. Waxaan eegi doonaa booliiska gobolka Banaadir oo loo adeegsanaya in uu qeyb ka noqdo dadka ka shaqeynaya ololaha siyaasadda iyo sidoo kale mucaaradka in looga hortago qaab ciidan. Macalin Mahdi oo loo adeegsanayo in Shariif Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka la yidhaahdo Jacfar Muuse Suudi iyo sidoo kale Cumar Finish guryahooda la weeraro. Weliba saraakiil dhalinyaro ah oo da'yar ah oo toos ugu amar qaatay Macalin Mahdi ayaa loo diyaariyey in raggani ay weeraraan. Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqo saaxibada inagu xiran, muuqaalka like saar, channelka subscribe soo dheh. Waata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa in uu muddo kororsi aado. Mucaaradkiisii waa ay ka digeen, weli waxa ay ka digeen bilooyin ka hor. Hadda wixii ayaa soo rumoobay. Baarlamaanka labadiisa aqal ayaa lagu wadaa in isbuuca soo aadan uu dalka geliyo muddo kororsi ay yeelanaya loo sameynayo hay-adaha dowladda, ugu horeeyo baarlamaanka, madaxweynaha iyo sidoo kale xukuumadda. Madaxweynaha ayaa ka shaqeynaya oo baarlamaankii isticmaalaya. Waxa uu ku doodayaa in doorasho qof codda uu qaban karo, laakiin waktiga uu ku yaraaday, waktina la siiyo si dalka doorasho qof codda uu qabto. Hase ahaatee mucaaradku waxay leeyihiin waa qadcas, muddo kororsi ma aqbalayno, waa in la aadaa doorasho dalka la badbaadiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii xukunka uu yimid waxa ugu weyn uu ka shaqeeyey waxa ay tahay in uu qaaday la dagaalanka Al-Shabaab, laakiin uusan ku guuleysanin oo uu soo fashilmay oo heerihiisa dib ugu cunay. Sidoo kale in uu aaday musuq maasuq, isla dowladdiisii musuq maasuq ay ka shaqeynayso oo dhulalkii danta guud si xaqdarra ah ama sharci aan ahayn loo iibinayo. Sidoo kale waxa uu ka shaqeeyey doorasho qof iyo cod ah oo ay shacabku waxyeeloobeen ku dhinteen, dad lagu afduubtay, guryo lagu dhacay, dadkii lagu baabi'iyey oo qarashii ugu badnaana lagu bixiyey. Wixii oo dhanba hadda waxay kusoo dhamaadeen guuldarro oo ma jirto maanta Xasan Sheekh Maxamuud wax u fadhiya oo maanta uu ku faani karo. Waa tahay, haddana waxa uu rabaa in uu muddo kororsi aado oo maxaa uu dalka aadiyo. Xubnaha mucaaradka ahna lacaga ay ka soo qaadeen Imaaraadka Carabta, Qatar, Kuwait iyo sidoo kale dowladaha ay ka mid tahay Jabuuti iyo Kenya ayaa Muqdisho la soo geliyey. Waxaa la doonayaa in lagu kala furfuro saraakiisha ciidanka si ay ula dagaalamaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tiimkiisu haddii ay aadaan muddo kororsi. Baarlamaanka labadiisa aqalna kuwa mucaaradka ah tayadooda way hooseysaa oo maanta waxweyn ma gooyaan, laakiinse kuwa dhulalka la siiyey, mashaariicda loo xiray ee rajada leh, maamul goboleedyada ay ka imaadeenna kaararkooda uu ka gubtay oo maanta aan aadi karin, ayaa doonaya in Xasan Sheekh ay u sameeyaan muddo kororsi si ay usii joogaan 3 sano kale oo dhulalka danta guud wixii haran lagu xaalufiyo, wixii qarashaad yeelay lacagga Somaliland lagu aruuriyo. Hase haatee beesha caalamku digniino ayay dirtay oo ay leedahay waa in dalka doorasho la aadiyaa. Weliba madaxweynuhu waxaa loo diray warqad ah inta uusan dhammaanin muddoxileedkiisu waa inuu Soomaali isu keeno, tanaasulo, ragga waaweyn ee mucaaradka uu miiskooda hadalka keeno, dalkana doorasho la geliyo, doorashadana ay jihaysnaato. Haddii taasi uu diido madaxweynaha, muddaxileedkiisuna uu dhammaado, Soomaaliya waxa ay yeelan doontaa 150 madaxweyne, kuwa oo mid kastaba goonihiisa u tunta, islamarkaana Soomaaliya masiirkeedan ka hadlaadho. Hadda laakiin madaxweynuhu waxa uu haystaa nidaam dastuuri ah iyo sidoo kale nidaam saxan oo Soomaali weyn ay siisay oo loo doortay. Haddii laakiinse uu ka dhamaado, waxa uu noqon doonaa madaxweynihii hore, sidii asaga uu ku sameeyey madaxweynihii asaga ku horreeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa lagu samayn doonaa ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba marka waxaan ku wadaagayaa xubnaha mucaaradka ah, gaar ahaan Shariif Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka digay muddo kororsi, isla markaana sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud talada dhulka uu dhigo, tanaasulo, Islamarkaana dalka uu jeeyo haddii ay dhici weysaan inay la dagaalami doon. Waxaan ku hormaraynaa ninka la yihahdo Xasan Cali Khayre oo digniin kama dambaysa u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna yiri: haddii muddo kororsi aad aado, waan dagaalami doonaa, wixii aan ka diidnay Farmaajona adiga kaa yeeli mayno. Ila daawo Xasan Cali Khayre, waxaa nooga xigi doona Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ila daawo aragtida qaybtii comment wadaag, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh.
War-saxaafadeedkan aan halkan ka jeedinaya maanta wuxuu ku soo beegmay 3 sano iyo 3 bilood kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna caawa ama galabta guudmar idinkugu samayn doonaa xaaladda dalka, isgoyska maanta aan taagannahay, gaar ahaan geedi socodka dowlad dhiska iyo dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu doortay laguna dhaariyey dastuur heshiis lagu yahay oo ku qotoma hanaan federaal ah, nidaam baarlamaani ah iyo doorasho la isla ogol yahay oo afartii sanaba dalka marka dhacda. Waxaa ayaan darro ah inay Soomaaliya maanta ku jirto firaaq dastuuri ah, maadaama uu madaxweynuhu isku dayey inuu cutubyo ka mid ah dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012-kii uu bedelo si baalmarsan hanaanka wax ka beddelka dastuurka. Nasiib darro, dastuurkii dalka iyo dadka Soomaaliyeed isku hayay maanta waa kala dhantaalan yahay. Dalkana waxaa nasiib darro dastuur u ah rabitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh. 35 sano ka hor waxaa dowladnimadii Soomaaliya galaaftay hogaamiye Soomaaliyeed oo laalay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, xukunkana isku dhejiyey. 8 bilood iyo 26 maalmood ayaa galabta ka dhiman muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana iyadoo ay madaxweynaha u hartay muddadaas kooban aan weli heshiis laga ahayn doorashada heer federaal ee soo socota, taas oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadaba u horseedi karta khilaaf hor leh iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Waxaa sidoo kale magaalada Muqdisho ka socda diiwaangelin doorasho aan heshiis lagu ahayn, kuna qotonta qasab, qori iyo qafaal. Waxaa maanta khatar ku jira midnimada dalka. Waxaa go'ay xiriirkii ka dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ay colaadisay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, taas oo nasiib darro horseeday kala irdhow siyaasadeed, khilaaf hor leh, halisna ku ah dalka iyo geedi socodka dowladnimada, gaar ahaan isku haynta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa qaybo ka mid ah gobollada dalka maanta ka aloosan xasarado iyo colaado ay ka wado dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana ayaan darro ah in askar Soomaaliyeed oo loo carbiyey ilaalinta nabadgelyada iyo la dagaalanka khawaarijta ay iyagu dhexdooda maanta dagaalamayaan, dhufaysna ay isugu jiraan, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaa maanta sidoo kale xaalad adag ku jira ganacsiyada iyo dhaqaalaha dalka. Waxaa haawanaya suuqyada ganacsiga, waxaana dalka dibaddiisa maalgashiyo ku sameynaya ganacsatada Soomaaliyeed oo hantidooda kala cararaya duruufaha qallafsan ee ay dowladda hadda jirta dalka ka abuurtay. Waxaa xusid mudan in nidaamka dowladda hadda jira oo uu hormuud ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, in nidaamka ay dalka ku hogaaminayaan awgeed inay dadkii Soomaaliyeed ka sii hayaamayaan dalka, ay u guurayaan dalal shisheeye, halka ay dhallinyaradii Soomaaliyeed badaha ku le-anayaan iyagoo raadinaya nolol Iyo rajo ka duwan tan caawa ka jirta magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa xilka lagu aaminay iyadoo degmo, waax iyo xaafad kasta oo ka tirsan caasimadda dalka ay dowladdu ku leedahay dhul dan guud ah. Waxaa musiibo qaran ah in madaxweynaha dalku uu maanta si suuq madow ah ku iibinayo dhulkii danta guud, qoray caaradiisna ku barakicinaya shacabkii danyarta ahaa ee ku noolaa dhulalkaas. Waxaana xusid mudan in dhulkii danta guud lagu sii ballaarinayo dhul ay leeyihiin dad shacab ah, awoodda dowladnimadana lagu boobo dhul ay dadweynaha Soomaaliyeed u haystaan lahaansho sharci ah. Dhinaca beesha caalamka, dowladda Soomaaliyeed waxay ku tiirsan tahay kab iyo kaalmo caalami ah. Miisaaniyadda dowladda waxaa 67% bixiya deeqbixiyaasha caalamka. Waxaana ku noolnahay duni aan go'aanada loo gaarin sidii loo gaari jiray. Isbeddello waaweyn oo mudan in si xilkasnimo leh loola falgalana waxay ka socdaan caalamka iyo gobolka aan ku noolnahay. Waxaa sidaas daraaddeed ilaa hadda la baadi goobayaa, quusna laga taagan yahay dhaqaalihii lagu bixin lahaa ciidamada nabad ilaalinta ee loo qoondeeyey Soomaaliya, maadaama uu musuq maasuq iyo habdhaqanka dowladda hadda jirta ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh ay horseedeen inay dunidu ka sii aamin baxayaan dowladnimada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xusid mudan in mashaariicdii horumarineed ee hay'adaha caalamiga ah u qoondeeyeen Soomaaliya ay badankood fulintoodii fashilmeen, maadaama aanay dowladdu lahayn karti iyo hufnaan ay ku fuliso, taasoo horseeday in lacag nus bilyan dollar ah ku dhow ay dib ugu noqoto deeqbixiyaasha caalamiga ah. Walaalayaal, dalkeenna iyo dadkeenna lexjeclo badan ayaa naga haysa, waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan maalin walba aragno hooyo Soomaaliyeed oo danyar ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh ka barakicinayo dhulkii ay ku nooleed. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan maalin walba aragno dhulkii danta guud oo lagu xaraashayo suuqa madow, lagana saarayo diiwaanka hantida qaranka, sidoo kalena la boobayo dhul ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, iyadoo loo xoog sheeganayo loona adeegsanayo awood dowladeed. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo in argagixisadu la wareegto dhul aan ku weynay halyeeye qaran, halka ay dowladduna ku mashquulsan tahay in dhulkii danta guud ay kala wareegto shacab tabaalaysan oo ay shacabkaas ugu badan yihiin qoysaska ciidamada dalka difaacaya habeen iyo maalin. Waa taageersannahay shaqada ay wadaan ciidamadu, waa ku kalsoonnahay wanaagooda iyo shaqada ay hayaan, waana ku garab taagannahay. Ummadda Soomaaliyeedna haddii Ilaahay yidhaahdo way ka guulaysan doontaa cadowga khawaarijta ah. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno askartii dowladda ee loo carbiyey ilaalinta nabadgelyada shacabka iyo la dagaalanka khawaarijta oo loo adeegsanayo barakicinta danyarta aynoo furumo uga jiraan xaafadaha iyo suuqyada caasimadda dalka. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno askartii qaranka oo ku dagaalamaysa iskuna leynaysa deegaano nabad ah si ay madaxda dowladdu ugu gaarto dana gaar ah iyo damac siyaasadeed. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno ganacsatadii dalka oo hantidooda kala hayaamaysa Soomaaliya, qoysas badanna ay ka haajirayaan dalka, dhallinyaradii Soomaaliyeedna Iyagoo quus ah ay naftooda ku biimeynayaan badaha. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno askartii dowladda oo suuqyada, xaafadaha iyo waddooyinka ka qafaalaysa shacabka si ay qasab iyo qoray caaraddii dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ugu diiwaan geliyaan. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo in la kala dhantaalo midnimada dalka, lana abuuro tafaraaruq iyo khilaaf hor leh oo lagu kala geynayo ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkeeda. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo in dhaqankii dowladnimada Soomaaliyeed loo rogo yaa xoog leh dowladdana ku xiran, dowladnimaduna ay usii xuub siibanayso musuq maasuq xarkaha goostay. Ugu dambeyntii, waxaan leeyahay madaxweynaha, wixii aan annaga iyo adiga innagoo halkan aan taagannahay hadda, anigu taaganahay, wadajir wada taagan, aan dalkan horay ugu qaadi weynay kana diidnay madaxweynihii adiga kaa horreeyey, adigana lagaa yeeli maayo ee u tur dalka, dhulka dhig talada si dalka Soomaaliyeed iyo dadkaba loo samata bixiyo.